Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kulan la qaatay warbaahinta madaxa bannaan. Kulankaasoo ujeedkiisu ahaa sidii loo weyneyn lahaa munaasabadda 62 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland madax bannaanida ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska 1960-kii, 26-kii Juun.
26-ka Juun oo ah maalin ummadda reer Somaliland ay leedahay oo gaaro ah. Ka TV ahaan waxaanu idinka codsanaynaa, sida ay soo jeediyeen ama yidhaahdeen agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba, in maalinta 26-ka Juun ay tahay maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaar u leeyahay oo cid kula tartami kartaa aanay jirin historically iyo maantoo dalkiibu madax bannaan yahay labadaba. Marka waa arrin xuquuq dastuuriya oo ummadda reer Somaliland idinka sugayso inaad maalintiina maalintooda weynaysaan oo aad ka dhigtaan maalintii dadkani uu ka qaatay xornimada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waxaan filayaa inaad niman aqoon-yahanaa oo waa waaciya oo xogogaal ka ah arrimaha dalka iyo taariikhda iyo sida maamulku yahayna aad baan u filaya. Waana runtii wax hadda arrimaha wixii technical waxaa ka hadlay agaasimaha guud ayaa idiin sheegay iyo wasiir ku-xigeenkuna waa idiin kormaray, aniguna hoos ugu dhici maayo. Waxaanu idinka rabnaa waxa weeye wada shaqayntaa iyo hawshaa inaynu si milgala uga wada shaqayno maalinta madax bannaanida dalka. Nimanka la yidhaahdo Universal baanu mar isku dhacnay baanu malaynaya oo jooga, arrintaasaanu iskaga yara dhacnay iyo Star. Waan ka xumahay, Star dib uma soo noqon, uu ka soo kaban kari waayo baan u malaynaya. Weliba nin aada loo danaynayay oo aqoon-yahana ilaa PhD meediyaha ku sameeyey yee lahaa, ama weliba dhanka kale marka loo eegana la iigu sheegay inuu xisbiga Kulmiye aada iyo aada u taageeri jiray ama wakti badan geliyey ya, laakiin waa marmar baa wax isku beegmayaan. Haddii wax isku beegmaanna marmar baa dadku dee si uniforma in loo shaqeeyo cadaaladdu marmar bay ku faraysaa. Adi taasi taasay ahayd. Idinka waxaan ka rajaynayaa inayna arrintaa insha Allahu isugu iman. Waayadan waxaa jirtay kala cabasho, cabashadaa dib baynu u dhiganaynaa, shir baynu ka soo wadnay, guddiyo iyo howlaynu saaray. Iyadana markay 26-ka Juun ina dhaafto ayaynu iyadana sii wixii inoo dhiman. Anigu iyadoo guddiyo iyo DG-ga iyo qayb idinka idinka mida iyo ay hawshaa wadaan yaan xagga beriga aaday. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, odayaal.
Waa Khadra Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.